Waraysiga kululaa ee ninkan ayaa viral noqday. Sababahana waxay tahay inta hadal oo macquul ah oo uu soo jeedshay ama inta su-aaluu weydiiyey.
So what's your excuse?
I don't have any excuse.
Oo xitaa qaarkood ka dhigay qofkii la weydiiyey inuu yidhaahdo, "Ani shaqadeeda ma ahan binaan su-aalkaaga jawaabo."
I've been answering your question, you answer mine.
It's actually not my job to answer your questions.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoy, channelka, sidoo kale Facebook pageka Hosu Bro.
Haddii aad joogto dalalka Yurub, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loo diro Premier Wallet, iyadoo ku gaadhsiinaysa daqiiqado gudahood.
Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan ku mention garaynayay ama aan kusoo qaadanayay wax uu ku lug leeyahay ninkan la yidhaahdo Piers Morgan. Haddaba waxa aan u socno isaga ma ahan ama showgiisa ama barnaamijkiisa ma ahan ee laakiin waa dadka uu meesha keeno iyo waxa ay ka hadlayeen. Annagoo muuqaalkii ugu dambeeyey kusoo qaadanay waraysigii kululaa uu la yeeshay Maxamed Xijaab, ayaa waxaa jiro oo waraysigii horeba qariyey ninkan la yidhaahdo Basiim Yuusuf waraysiga uu la yeeshay. Haddaba ninkan background yar haddii aan ka qaadano, ninkan waxaa la yidhahdaa Basiim Yuusuf, waa nin Masaari ah, 49 jir ah. Waxaana markii hore shaqadiisu ay ahayd dhakhtarnimo oo weliba surgeon ah. Markii dambena waxa uu noqday comedian ama yacni qof oo dadka ka qosliya. Ninkan ayaa xaaskiisa waxa ay tahay Falastiini, oo welibana xitaa familkeeda waxa ay degan yihiin Gaza, meesha hadda duqeynta ay ku socoto. Ninkan markii aan baarayna, Piers Morgan ay hore isku garanayeen, barnaamijyo kale oo horena kala qayb qaatay, ayaa waxa uu noqday nin asna markaasi kasoo muuqdo kana hadlo qadiyadan. Laakiin ninkan sababta uu waraysigiisa viralka ku noqday ayaa waxay tahay completely waxa uu isticmaalay logic kale. Waxyaabaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah, kow horta, waxaan la yidhaahdo dhaga hadal, macnaha hadal inta si aad u dhahdo lana fahmi karo in sida kale aad ula jeedo.
Take her out.
Again.
Kaftanka, kelmadaha xitaa adag isticmaalkooda, iyo sidoo kale xitaa weliba yacni meelaha qaar oo Piers Morgan uu dadka soo kala dhexgeli jiray ama qofka uu challenge garayn jiray xitaa inuu ku sasabo yidhaahdo, "Ah, adiga maahan, adiga kuma jirtid, adiga nin fiicanaa tahay."
I know that you don't think like that, Piers. You're one of the good guys.
Waxa ugu horeeya oo la yaabka lehba waxay tahay, macnaha marka laga hadlay ama laga wareystay xaaladaas, wuxuu yidhi horta Falastiiniintaas, wuxuu yidhi, way iska cabash badan yihiin oo maaragtay mar walba waxay ku hayaan waana la duqeeyey, mana maaragtay dhintaan. Si kastoo maaragtay aad isugu dayda xitaa inaad dishana ma dili kartid. Macnaha waa dad ay dhib badan tahay ama ay adag tahay in la dilo, sababtoo ah aniga ayaa gabar ka qabo, anigaa og, dhowr jeer aan isku dayay inaan dilo, waan dili waayey.
Very difficult people to kill. I know because I'm married to one.
Macnaha de waxay ka dhigan tahay sidan kuma dhammaanayaan. Markuu sii yirin xitaa macnaha kaftan mugdi aad samaynaysa oo kale, wuxuu yidhi may, kaftan mugdi maahan uu dhahay. Mar walba waxaan isku dayaa inaan meesha ka soo saaro, laakiin caruurteena ayay waxay u isticmaashaa gaashaan ahaan. Yani waa sida hadalka ninka Yahuudiga ah Ben Shapiro uu dhahayay oo ninkan maaragtay de uu la jeclaysanayay, maadaama uu garanayo ninkan inuu hadalka kasoo dhexgeli doono ama interrupt garayn doonana. Wuxuu yidhi, aniga midaan kuu sheegayaa, qolaan keligay ku jiraa, kaamiradaa ii shidan, haddii codkayga aad joojiso waxba ma qaban karo, macnaha disadvantage aan haystaa, hay dhexgelin. Haddii aad meeshan iigu yeertay in aan Xamaas aan maaragtay cambaareeyo, waan cambaareynaya, waan caynaya, meeshan waan isaga tagaya. Macnaha ulijeedada hadday intaas tahay, laakiin haddii kalena fikirkayga ii ogolaa. Haye, hadal aa la yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa la gartayba, dadkan waa lasoo weerara, weerara lagu soo qaaday, laakiin in adiga inta meel bar tilmaameysato meesha si aad duqeyso, maxay tahay markaasi wax kaa soo gelayo? Wuxuuna xitaa sidoo kale raaciyey Israa'iil waa quwadda keliya oo marka ay dad rayid ah duqeyn rabto u sheegto. Macnaha maxaa ka qurux badan taas? Waa dhega hadalka iyo mugta, maxaa ka qurux badan midaasi yani?
I mean, how fucking cute. That is so nice of them.
Ka waran haddii oo ciidamada Russia ay Ukraine u digi lahaayeen inta aynan maaragtay duqeynin? Macnaha Putin waan la jirsan lahayn, soo maaha? Okay, aan la ahaan lahayn. De waxay ka dhigan tahay hadda dadkan meeshaas soo duqeyn rabaa, isla markiina waan duqeeyey, dadaan ku baaba'shay, adduunkana wuu ku fiirsanayaa, okay uu ku yahay. Mid kaloo cajiib ayadana wuxuu yidhi Piers Morgan marka uu kusoo meeraystay in weerarkan ay Xamaas bilaabeen oo sida darteedana dadkan ay iska cabin ama difaac sameynayaan sida ugu yeeraane, wuxuu yidhi bal hal mar aan sawirano adduun oo ma aragtay bilaa Xamaas ah, macnaha Xamaas dhanba maba jirtaba, adduunkaasna waxaan u bixinaynaa West Bank ama Daanta Galbeed. Wuxuu yidhi Bishii Agost meelahaas adii kolley sanadkan gudihiisa 37 caruur ah ayay Israa'iil ku dishay, uu yidhi. Marka meeshasi musica ma socon, wax ma dhicin. Sidoo kalena xitaa weliba waxa uu la soo baxay warqad ama yacni chart ay ku yaalaan nambarada sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo adiga tobaneeye sano oo lasoo dhaafay, oo markaasi sanad walbana tusaayo inta Falastiin ka dhimatay iyo inta Israa'iil ka dhimatay. Kolley waraysigiis lama soo koobi karee, midda ugu cajiibsan oo uu yidhi waxay tahay sanadkii ku dhowaad ama ka badanba 4 bilyan oo dollar ayay dowladda Maraykanka ku qarash garaysa ama ay siisaa Israa'iil si ay maaragta de ama hadday dad baabi'inayaan ugu baabi'iyaan ama adduunka ay ugu sii qasaan. Welina wuxuu yidhi natiijo fiican uma keenaan. Haddii xitaa na citizen Maraykan ahaan aan u hadlo, macnaha maxaa laga helayaaba dadkani? Israa'iil waxay rabtaa inay ku aaminsiiso, macnaha isagoo Maraykanka ama adduunka kale oo u janjeeraba la hadlayo, inay ayaga yihiin dadka dhibanayaasha ah. Macnaha ayagaa wax qaldo, ayagaa dad baabi'iyo, ayagaa maati gumaado, haddana ayagaa iska dhigayo inay yihiin dhibanayaasha. Wuxuu weliba tusaale ahaan usoo qaatay, wuxuu yidhi in aad Israa'iil la deal garayso waxay ka dhigan tahay inaad la deal garaynayso ama xiriir aad kula jirto qof oo maaragtay narcissistic ah, oo markaasi ah qofka inuu intuu wax soo qaldo, wax soo qaso, haddana markaasi adigu kugu eedeynayo in adiga aad tahay kan wax qasay. Ugu dambeyn waraysigii markuu ka baxayay, maadaama waqtigiisu uu dhammaaday, dhan kalena wuxuu yidhi marka familka xaaskaygii sawir ay hadda noo soo direen, gurigoodana waa kana, uu yidhi sidaan uu qurux badan yahay. Macnaha waa guri la dudumiyey oo la duqeeyey. Wuxuuna yidhi wuxuu ku qurux badan yahay macnaha Halloween theme oo sawir qurux badan oo saas oo cabsi cabsi ah in laga dhigo. Dhammaanteen Ilaah aan amaansada insha Allah. Inta muuqaalkana daawatay waan ku mahadsantihiin. Muuqaalkan mid ka xiga intaan kulmeyna waxaa idinkaga tegaa nabad aad.